Qarannimada Somaliland ma aha mid ku karaar jabta hadallada dalalka shisheeye. Waa qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Qadiyadda qarannimada Somaliland waa mid lama taabtaan ah oo ku weyn qalbiyada hogaamiyayaasha dalka iyo muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax bannaanida Somaliland waa mid soo jireen ah oo ka dhalatay iraadada iyo rabitaanka shacbiga Somaliland, islamarkaana ah ilaalinta madax bannaanida dalka. Waxaana loo dhaariyey qowl iyo ficilba inay difaacaan madaxweyne iyo golayaasha qarankuba qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah islamarkaana maanka ku haya sidii uu uga midho dhalin lahaa himilada qaranka, waxa uu habeen iyo maalinba uu ku foogan yahay in uu dunida qarannimada Somaliland uu gaadhsiiyo, islamarkaana 193-ka waddan ee ay ka kooban yihiin qaramada adduunku uu gaadhsiiyo rabitaanka shacbigiisa iyo sidii loo aqoonsan lahaa madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi awgeed waxa uu go'aansaday inuu dal kasta oo adduunka ku yaala uu sharax ballaadhan uu ka siiyo oo dhammaystiran hiigsiga iyo himilada qaranka Somaliland, isagoo aan u kala eegayna dalalka taageersan ee saaxiibka la'ah iyo weliba kuwa ka soo horjeeda ee lidku ku ah, maadaama oo aanay dowlad shisheeye aanay inoo yeedhin karin islamarkaana aanay inaga duwi karayn qadiyadda dalnimo ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid haysata dariiq sharciya, islamarkaana aynu buuxinay dhammaanba shuruudihii caalamiga ahaa ee looga baahnaa qaran madax bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu si diblomaasiyad iyo geesinimo ay ku dheehan tahay uu madaxda sare ee waddanka Qatar uu ugu sharaxay taariikhda iyo qarannimada Somaliland, waxaana uu caddeeyey inaanay Somaliland aanay ka mid ahayn dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo uu tafaasiil uu ka siiyey muhiimadda ay Somaliland leedahay iyo ilaalinta waxtarka leh ee ay ka qaadato xasiloonida mandiqada Geeska Afrika. Faa'iidada socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Qatar waxa ugu weyn inuu miiska u saaro go'aanka rasmiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku waajahan madax bannaanida dalkeeda, taasi oo aan hore si madal furan ah aan loogu gudbin oo aanu hore socdaal ugu tegin madaxweynaha Somaliland madaxweyne ka horreeyey. Sidaasi daraaddeed waxaa xukuumadda Somaliland ka go'an in ay ka lib keento qadiyadda aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid aynu ku raad joognay muddo 34 sannadooda. Waxaa kale oo hadafka xukuumaddu uu yahay dal jecel iyo mid aan jeclaynba inay u waadixiso go'aankeenna qarannimo iyo yoolka qarannimada Somaliland. Ugu dambayn, Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid qarannimadeedu ay ku karaarjabayso hadalla ka soo yeedha dowlada shisheeye, taasi oo aan waxba iyadu ka dhimayn yoolka iyo higsiga qarannimada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.